Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahantiinba daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo markaasi goor walbo ay idin tahay, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daawade, halka aad nagala socotaan waa janaalka Fatax HD. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warbixino dheeriya. Banaanbaxyadii ka dhashay dilkii ninkii madowga ahaa ee George Floyd ayaa kusii fiday magaalooyin ka mid ah dalka Mareykanka, iyagoo soo gaaray Aqalka Cad iyo caasimadda Washington. Dadweyne ka carooday sidii sarkaal boolis oo caddaan ah u dilay ninkii madowga ahaa ee George Floyd ayay isku dhaceen booliska magaalooyin badan ee ku yaala dalka Mareykanka, iyadoo gobolka Minnesota ee dilka ka dhacayna uu markaasi gubanayo ayna socdaan boob iyo bililiqo. Waxay rabshadaha ku baaheen magaalooyinka New York iyo Atlanta, waxayna dadka banaanbaxayaasha gaareen Aqalka Cad kadib markii ciidamada amniga isku dhaceen, kuwaasoo ka hortegay inay galaan Aqalka Cad. Madaxweyne Trump ayaa ku bogaadiyey ciidamada ilaalada Aqalka Cad sida heerka sare ah ee ay ula macaamileen dadka banaanbaxayaasha ahaa, wuxuuna u sheegay in kuwa isku dayaya inay soo dhaafaan gidaarka loo dhigay Aqalka Cad inay sugayaan eeyo si daran u carbisan oo markaasi mudankooda ka waraabin doona. Trump ayaa dadka banaanbaxayaasha ah ku eedeeyey in aysan ahayn dad isugu soo baxay xuska iyo cadaalad u raadinta George Floyd ee ay uun ahaayeen khaswadayaal. Booliska ayaa iska hor imaad la galay mudaharaadayaasha rabshadaha watay, waxaana banaanbaxayaasha ku faafeen magaalooyinka Chicago, Illinois, Los Angeles, California, Memphis, Tennessee, Washington, New York iyo magaalooyin kale oo badan. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay faraha ka baxdo, iyadoo markii ugu horeysay la filayo in loo yeero booliska militariga ah ee Mareykanka iyo ciidamada ilaalada qaranka tan iyo sanadkii 1992-dii, si looga hortago in dalku markaasi khalalaase galo.